Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waa Dr. Diirshe Duwe, mar kastana bulshadiisa ku baraarujiya wax soo saarka dalkeenna. Dhalinyarada halkan waxaa uga faa'iidaysanayaa fideogan. Dhalinyaro, xafiis waxba ma yaallaan. Mar kastoo aad mushaari tahay waa mar kastoo ay baahidaada badato. Maanta $500 haddii mataqaana qaadatin, bishii markii lagu siiyo way og tahay meesha ku baxayso, deyn baaba lagugu sii leeyahay, waa dhici karta. Laakiin marka maanta aad xirfad la tahay, xoolahaagana ka shaqaysanaysin, beerahaagana ka shaqaysanaysin, kalluunkaagana mataqaanaa baddaa ka shaqaysanaysin, dhaqaalaha ku soo gelaya. Ka aniga ahaan, Dr. Cabdimajiid Cabdulle Diirshe Dube, weligeena xafiis kama shaqeyn, haddeertaana uma helin, haddana weligeena maalin la'aan shaqa la'aan ma noqon. Oo waxa weeye, waxaan aaminsanahay xirfaddaan bartay inaan mataqaanaa shaqo mar kaste aan ugu helnahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war dhalinyaro, xoolahayna ka faa'iidaysano meel kasta aad joogtaan. Dhalinyaro waxaa arkaysaa qorshe bilaabaya xoolaad, adhow wuxuu ku leeyahay waa iga kacda. Taas waxay keenaysa waxa weeye waa bilaa qorsho. Qorshe wax kasta haddii leeyihin ma xumaadaan.